Maalin wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena duhurnimo maanta oo Siniina 15-ka Februari sanadka 2021. Wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: maxaa fashiliyey shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk ee maamul goboleedyada uu qorshuu ahaa in maanta uu ka furmo magaalada Garowe? Xog culus oo sheegaysa Muudey Lafta Garan oo qorsho halis ku ah madaxweyne Farmaajo durbo ka bilaabay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Rooble oo qaab cajiiba u sagootiyey safiirkii Britain ee shaqada laga bedelay. Puntland oo ka hortagta weeraro culus oo Al-Shabaab ee damacsanaayeen iyo dabley Shabaab iyo amiirkooda lasoo bandhigay. Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay geerida Jenaraal Galaal iyo eedan u jeediyay hogaamiyaha Soomaaliya ee Farmaajo. Nin toorey ku hubeysna oo dil iyo dhaawac ka geystay Muqdisho. Iyo waxaan soo qaadan doonaa muxuu baarlamaanka Carabta ka yidhi xaaladda adag ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe dhega Maraykana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka xogaha iyo warbixinada gaarka ah. Mar kale saaxiib yaal, soo dhawaada. 15-ka February maanta iyo ku beeganta, waxaana lagu badalsanaa inuu furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Haddaba waxaan si guud u eegi doonaa yay ahayd cidda fashilisay, waa maxay sababta keentay inuu furmi waayo shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Maanta oo Siniina taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka February ayaa waxaa lagu waday in uu furmo shirka madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu cilaamiyey, kaasoo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Hase yeeshee dib u dhac rasmi ayaa ku yimid shirkaasi, weli aan la ogeyn waqtigu u dhici doono. Shirka ayaa la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana madaxda dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada ayaa halkaas isku tegi lahaa si loogu arinsado khilaafka doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland ayaana shirkani ku baaqay ayaa shirkani diiday ka qaybgalkooda, iyagoo codsaday in shirka laga dhigo magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay kasoo qaybgalaan saamileyda siyaasadeed iyo dhinacyada kale ee ururada bulshada rayidka. Baaqyada labada maamul ayay weliba taageerada guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo gudoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa xoojisay, taasoo la leeyahay waxay sabab u noqotay dib u dhacay fashilka, ayadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso qabsoomida shirkan iyo weliba inuu ka dhaco magaalada Garowe. Dowladda federaalk oo ka hadashay soo jeedinta Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale ku celisay 15-ka bisha February oo maanta ku beegan in Garowe uu ka dhici doono shirka uu cilaamiyey madaxweynaha, waxaana muuqata in guud ahaanba arrintaasi dib u dhac xoogan uu wajahay, xilli beesha caalamka ay ka digayaan baaqashada shirarka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay magacaabay guddi farsamo oo ka shaqeynaya qabanqaabada shirka loogu arrinsanaya khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda federaalk ayaa weli ka hadlin dib u dhaca ku yimid shirka madaxweynaha, waa shirka madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo uu cilaamiyey, balse waxaa la qorsheynayaa in magaalada Garowe ay isku wada arkaan xubnahan, inkastoo Puntland ay diiday. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir dowladda federaalk ay soo magacaabeen guddiyo min laba xubnood ka socda, kuwaasoo la sheegay isla maanta inay gaarayeen magaalada Baydhabo si halkaas ay kaga soo saaraan kulamo hordhac ah gogol xaar u noqon doona shirka arrimaha doorashooyinka. Guddiyada Baydhabo oo shirarkooda beri bilaabo doona ayaa la sheegay inay go-aamin doonaan goobta lagu qaban doono shirka iyo weliba ajendaha shirka oo hore loo sii ogaa, kaasoo noqon doona dhamaystirka 2021 bishii Sebtembar heshiiska la gaaray. Dowladda federaalk iyo Jubbaland ayaa waxay isku haystaan arrinta gobolkaasi Godob, waxayna labada dhinac isku eedeynayaan fashilka ku yimid shirka iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda. Shirkii Dhuusamareeb 4 oo kii ugu dambeeyaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sabab u ahaa inuu shirkaasi uu guuldareysto, maadaama la sheegay dhinacyada ay muujiyeen tanaasul badan, laakiin madaxweynuhu uu si degdeg kaga soo baxay shirkii oo socda. Haddaba waxaan eegi doonaa dhinaca kale isla Baydhabo haddii aan kusii siqnana, Muudey ayaa shalay halkaasi gaaray. Lafta Garan iyo isaga qorshe culus ayay wadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa xalay kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka Muudey ayaa gelinkii dambe shalay gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, wuxuuna xalay xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Galmudug.
Kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulanka dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa loogu arrinsaday arrimo dhowr ah ay kamid yihiin xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo dhinacyada khilaafka isku haya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in guddoomiye Muudey iyo weliba madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ay labada dhinac si toosa kaga hadlayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan. Muudey ayaana la sheegay in ololo xoogan ugu jiro sidii usoo dhacsan lahaa kursigiisa, iyo in sidoo kale uu doonayay xildhibaano asaga saaxiibo dhow la ah inuu kasoo saaro baarlamaanka maamulkaasi ama doorashada xildhibaannimada ee ka dhaceysa halkaasi. Haddaba dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka, sidoo kale ka hadlay geerida Jenaraal Galaal oo uu ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mid ah midooda musharaxiinta, ayaa Muqdisho kaga qaybgalay gogasha tacsida Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Jenaraal Galaal ayaa kamid ah dadkii lagu dilay weerarkii toddobaad ka hor ee Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afriga ee magaalada Muqdisho. Kheyre war kasoo saaray tacsida oo ka qaybgalay Jenaraal Galaal Allaha u naxariistay ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan ay ku dhacday dayacaad dhanka ammaanka, wuxuuna dhammaan ehelada qaraabada shacabka Soomaaliyeed bay kaga tacsiyay geerida naxdinta le ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo uu sheegay inuu kamid ah astaan qaran oo dalkan ah, saraakiishii ugu fiicnay dalkan soo maray. Waxay ahayd in qarankan la ilaaliyo dadka usoo halgamay, sababtoo ah waxa uu Galaal kamid ah dadkii qarankan usoo halgamay, waqti badanna ku bixiyay, ayuu yiri Kheyre. Wuxuuna Kheyre ku eedeeyay hay'adaha ammaanka dayacaadda dhanka amniga ah iyo fududeynta weerarada Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku daray in Jenaraal Galaal wuxuu kamid ah saraakiishii ugu aqoonta badneyd tababarka iyo darajada ciidanka ee Soomaalida ah dalkiina Soomaaliyeed kuwada hadda haray. Waxaa lagu tilmaami karaa libaax ka baxay Geeska Afrika. Wuxuu sanadihii dambe ahaa nin noloshiisa odaytinimo ku noolaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena dowladda Soomaaliya siin jiray talooyin dhanka ciidanka, ayuu yidhi. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa meedkiisa lagu aasay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waana asal ahaan halka uu ku dhashay. Waxaana la sheegay in uu kamid yahay saraakiishii militariga kuwoodii ugu khibrada badnaa ee Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa inuu kamid ahay dadka haliidyada ah ee farakutiriska ee Soomaaliya. Kheyre ayaana ku tilmaamay geerida jenaraalka libaax ka baxay Geeska Afrika, isagoo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha waqtiguu ka dhacay Farmaajo, ku eedeeyey dayacaada dhanka mas-uuliyad darada dhanka ammaanka oo hay'adaha amnigu ay sameynayaan, isagoo sheegay inay sii kordhiyaan weerarada joogtada ah ee kooxahan ay geysanayaan. Nin tooray ku hubaysan ayaa dil iyo dhaawacaba arxandaraha ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay duleedka caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan deegaanka la yirahdo Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ayaa waxaa la sheegay in gelinkii dambe ee shalay nin mindi ku hubaysnaa dil iyo dhaawacba u geystay saddex qof oo isku qoysa. Dhacdadan ayaa timid ka gadaal markii dad isku qoysa ay isku dhaceen. Ninkan daris la ahaana la sheegay inuu muranka soo kala dhexgalay, kadibna dhammaantoodba uu la dhacay toorey uu watay, kadib markii uu ku guuldaraystay kala celinta xubnaha qoyskaasi. Wararku waxaa intaa ku dareen in ninka dilka geystay uu watay mindi una dhaawacay saddex qof oo kale ahaa aabbaha iyo laba gabar uu dhalay, balse waxaa markii dambe dhaawac ahaan u geeriyooday markii cisbitaalka la geeyay aabbaha oo dhaawac culus soo gaaray, sida ay ku waramay ila deegaanka. Mid ka mid a ehelada marxuumka la dilay oo warbaahinta faahfaahin ka bixiyay dhacdadani ayaa waxa uu sheegay in ninka dilka geystay goobtu iskaga baxsaday, marxuumka dhintan waa aabihiisa oo lagu dhuftay ilaa lix toorey oo qayb sare jirka. Laba gabdhood oo isla dhashan waxa uu sheegay in dhaawacyo culus ay soo gaareen. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in marxuumka iyo ninka dilka geystaba ay qaraabo ahaayeen, islamarkaana caafimaad ahaan uusan fiyooweyn. Sida la sheegay ninka dilka geystay, ninka qaraabo ayay ahaayeen, derisna way ahaayeen, asaga ayayna xoogaa muran isqabteen. Waxaase kasii horeeyay muran kaloo familka ah. Ilaa iyo toddoba qof ayuuna arrintan muranka u dhexeeyey, saddex ka mid a ayuuna dhibaateeyey, ayuu yidhi qofkan la hadlay warbaahinta. Waxaa kaloo intaa ku daray in ninkan uu ahaa nin maskaxda loogu jiro, caafimaad ahaana aan fadhin. Ciidamada ammaanka dowladda, garan kuwa booliiska halkaasi tagay, ayaa la sheegay in ay baaris kula dhaqaaqeen ayna soo qabteen dad badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo xarunta CID da la geeyey baaritaano iyo su-aalo lagu weydiinayo. Dhacdadan ayaa yimid kadib markii isla shalayna hooyooyin uur leh lagu toogtay degmada Dayniile.
Ciidamada ammaanka ee Puntland waxaa la sheegay in howlgal qorsheysan ay sameeyeen, sidoo kalena ay ka hortageen weeraro kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in deegaanada Puntland ay ka fuliyaan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysana ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen gobolka Bari. Howlgalkan ayaa saacado qaatay, wuxuuna si gaara ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen tuulada la yirahdo Majarooy iyo tuulada Buraley oo hoos tagta dhammaanba gobolka Bari ee Puntland. Saraakiisha horkacisa howlgalkan waxaa sheegeen in lagu soo qabtay xubno kamid ah Al-Shabaab, sidoo kalena kuwana nolosha lagu hayo ayagoo dhaawacya. Sidoo kale saraakiisha waxay intaa ku daray in xubnaha la qabtay oo ku jiro madaxii miinooyinka isku xiraya Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa kaloo saraakiishu ay tilmaameen in gacanta ku hayeen hal hogaamiye, kaasoo ah sarkaalkooda ugu weynaa ay ka amar qaadanayeen. Weliba jirto hadal ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan soo qabashada xubnaha lasoo bandhigay. Maalmihii ugu dambeeyay Puntland ayaa xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada military ay ka wadaan gudaha dalka. Muxuu baarlamaanka Carabta ka yiri xaaladda adag ee Soomaaliya? War-saxaafeed kasoo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaaraan arrimaha doorashooyinka. Qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Jaamacadda Carabta, Cabdallah bin Cabdiraxmaan Al Casuumi, ayaa marka hore waxa uu soo dhaweeyey qabashada shirka uu cilaamiyey madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ayna ka qaybgalayaan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Cali bin Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay dhinacyadu shirka ka qaybgelay in xal ay raadiyaan ayna keenaan go-aan kamandambeysa, asagoo ka digay inaan la aqbali karin qalalaaso siyaasadeed oo dalkan faraha lasii galaa. Waxaan soo dhaweynaynaa wadahadalada qaranka, waxaana ku baaqaynaa dhammaanba dhinacyada ku lugta leh inay ka shaqeeyaan wadaxaajo dhammaystiran oo heshiis la gaaro. Sidoo kale wuxuu intaa uu raaciyay in muhiim ay tahay in laga fakero mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyn waxa uu gudoomiyaha uu caddeeyey mowqifka adag ee baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageerada Soomaaliya, isagoo sheegay in marna taageero aysan sii doonin haddii laga shaqeynayo fowdo, isagoo sheegay in Jaamacadda Carabta ay taageero xoogan siiyeen xukuumadda federaalka. Waxaase xukuumaddu sheegay in muhiim ay tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dhinacyada kale ee maamul goboleedyada. Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa xaalad kala guura, welina heshiis laguma ahan doorasho. Waxaase qasab, ayay tiri Jaamacadda Carabta, in dhinacyadu ay heshiiyaan. Agaag warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa waqtigan, saaxiibyal, wararka Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Halkaas ayaan kusoo gabagabana. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.